Dalka Ivory Coast oo ku yaala galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqday inay saaraysa ciidamada Faransiiska bishan, kadib tobanaano sanno oo ay ku sugnaayeen dalkaasi. Ivory Coast ayaa noqonaysa wadankii ugu dambeeyey ee galbeedka Afrika ee eriya ciidamadii hore ee gumaystaha, kadib wadamada Mali, Burkina Faso, Senegal iyo Niger. Madaxweynaha dalka Ivory Coast, Alassane Ouattara, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida Ivory Coast lagu wareejin doono goobihii ay hore u joogeen ciidamada Faransiisku. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in ciidamada dalku ay yihiin qaar lagu faani karo oo ku filan waddanka, islamar ahaantaana casriya. Faransiiska oo gumaysigiisii galbeedka Afrika uu dhammaaday sanadkii 1960-kii ayaa ciidame ka joogeen wadamo badan oo ka mid a galbeedka Afrika ka hor intaan laga eriyin, waxaana Ivory Coast la sheegayaa inay ka joogeen 1000 askari. Faransiiska ayaa hadda laga saaray 70% dalalka Afrika oo ay ciidame ka joogeen tan iyo markii uu dhammaaday xukunkiisii gumaysigu. Faransiiska ayaa ku hadhay oo keliya Jabuuti oo ay ka joogaan 1500 askari iyo Gabon oo ay ka joogaan 350 askari. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay dabayshan ka socota galbeedka Afrika in gumaystihii hore laga nacay qaaradda Afrika, iyadoo dad badan oo ku nool wadamadaasi ay aaminsan yihiin in Faransiisku weli ku dhaqmayo siyaasado u ee gumaysasho cusub, maadaama uu saameyn uu ku leeyahay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo xitaata bulshada ee wadamadan, iyadoo bulshadu ay ka aragto Faransiiska dhaqan gumaysi iyo inaanu ixtiraamaynin madax bannaanida waddankooga. Geesta kale, falanqeeyayaasha ayaa intaas ku daray in bulshada Afrika ay u aragto xidhiirka ka dhexeeya qaaradda iyo Faransiiska uu yahay xidhiir lagu khasaaray oon wax faa'iide ah u keenin qaaradda, iyagoo ku eedeeyay waddankaasi gumaystaha ah inuu ku takrifalay khayraadkii qaaradda Afrika markii hore uu gumaysanayey iyo imika oo uu musuqo. Bulsho badan oo ka mid a galbeedka Afrika ayaa u arka Faransiiska inuu farigeliyo arrimaha gudaha ee dalalka uu joogo xilliyada doorashooyinka iyo isbedelada siyaasadeed ay dhacayaan, iyagoo ku eedeeyey inuu taageero hogaamiyayaasha u adeega danihiisa, xitaa haddii ay yihiin kuwa aanay dadku dooran. Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka bulshada galbeedka Afrika ayaa ku tilmaamay inaanu Faransiisku si dhab ah ula dagaalamin kooxaha argagixisada ee gobolka qaska ka wada, iyagoo ku eedeeyey inuu xaaladda uga faa'iidaysto si uu usii xoojiyo saameynta uu ku leeyahay gobolka. Si kastaba ahaatee, waxay u muuqataa in joogitaankii Faransiiska ee galbeedka Afrika ay soo dhammaatay kadib tobanaano sanno uu ku sugnaa halkaasi, iyadoo qaaraddu ay usii dhowaanayso bariga adduunyada.